Subax wanaagsan guys, sidaa u dhantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kuugu horeysa channelka soo booqato, subscribe inoo saar si aad ugu mid noqoto asxaabta nala guuleysata xilli walba. Asxaabta kale ee inagu xiranna waxaan ka codsanayaa inay inoo share gareeyaan YouTube-ka, sababtoo ah YouTube-kan ama channelkaada iska leedahay lagu adeegaa. Markastana waxaan 99% ku dadaalnaa winta oo waxaan ka ilaalinaa lossta. Marka asxaabta idinkada iskale inoo share gareey sidaan xilli walbaba ugu dadaalno inaan win helno, idinkana inoo la dadaala inuu YouTube-kani meel sare inuu gaaro. Intaas waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan isla fiirino shaxdeeni xalay, shalay jimcihiin inoo ahayd nasiinada iyo guush aan ka gaarnay intaba. Shaxdeena shalay waxaa ugu horeysay Porto iyo Braga. Porto waxaan u saaray, maxaan ku yiraahdaa, double chance. Braga xoogaa waa koox iska yara adag ahayd. Portugal Premier League inay ka wada ciyaaraan labadan kooxoodba. Marka Porto shalay double chance ayaa saaray. Waati waana shaxdii xalay ugu dambeysay inta kale markay guuleysatay, iyada ayaa ugu dambeysay 5 saac iyo soo galeysay. Marka sidaa ujeedaan Porto xalay afar ay ku garaacday Braga. Waxaa kaloo kusoo Angers iyo Olympique de Marseille. Sidaa ujeedaan Olympique de Marseille cabsi badan kama qabin inay badi karto, laakiin xoogaa waxaan is dhahay wax walba ayaa dhici kara France Ligue 1-ka. Mararka qaar waxaa arkaysaa Paris Germany oo home ah in la garaacayo ama bareejo la gelsho, iyadoo away tahayna inta badan in la geli karo bareejo ama laga badi karaba. Marka waxaan waa iska ciyaar. Marka Olympique de Marseille kaalinta labaad fadhisa horyaalka France Ligue 1-ka, sidaas awgeed ayaan u dhahay way badi kartaa, aan iraahday handicap isticmaalay in laba gool looga badi karan, saddex gool ayaa ku badisaba. Bayern Munich shalay shaxdii hore aan soo dhigaya soo daawo. Waxaan ku dhahay Bayern Munich inkastoo isku haleyn badan ee lahayn waayahan, laakiin caawa maanta waan ku dhiiranaya, aan ku dhahay inay badi karto Bayern, weliba saddex iyo meelahaas iyo ka badan ay ku badi karto. Videoga hore waa soo daawan karta, waan ku kalsoon waatay afar ku badisay. Athletic Bilbao iyo UD Almeria, sidaan kuu sheegay Athletic Bilbao waxaan ku dhahay shalay waa ku kalsoonahay oo Athletic Bilbao sanadkan Spanish La Liga sanadkan waxaan ku dhahay dab yar shid mayso, koox awood badan waaye oo run ahaantii UD Almeria sanadkan ayay iyadana Serie B-da La Liga kasoo dallacday. Marka waan ku kalsoonahay inay badi karto, toos ayay u badinaysa ayaan dhahay. Sport Club de Portugal iyo Gil kooxdan ku qoran tahay ay ka wada ciyaaraan Portugal Premier League, ayadana waa ku kalsoonaa, waxaan ku dhahay way badinaysaa. Sport Club toos ayay u badinaysaa ayaa iyadan dhahay. Way sidaa ujeedaa saddex iyo waxay ku badisay iyo hal. Hull City iyo Luton Town haddaa xasuusataan isku odds ayay ahaayeen, waa England Championship ka ciyaara, isku odds ayay ahaayeen, balse anoo ku kalsoon Hull City waa koox iska tabcaana, laakiin Luton kooxdan koox yar waa si marka loo fiirsho, laakiin way ka awood badan tahay Hull City. Marka double chance ayaa saaray, sidaas awgeedna laba gool ayay ku badisay. Bal ka waran haddaan dhihi lahaa Luton way badinaysaa, inta kale waaba dhahay way saddexda way badinaysaa waan dhahay. Olympique de Marseille way badinaysaa, Porto way badinaysaa aan dhihi lahay. Bal intaas haddii aan dhihi lahay way badinaysaa, bal ka warrama maxaa dhici lahaa? Marka mar walbaba guusha arkaysaan waa lagu dadaalaa. Lix kooxood inaad siday ay tahay aad u saadaaliso waa wax iska adag. Gaalada waaweynka arkaysaa hal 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 koox ay usoo dhigaan. Tusaale, lixdan kooxood ay saadaalinayaan, midaa badanaysa, midaa laga badinaa, midaa bareejo galayso. Marka laba kamid loss ama saddex kamid ay loss helayaan, inta winta ayay soo qaataan. Laakiin anaga lix kooxood inaan saadaalino oo sidaan u saadaalino ee u dhacdona way iska adag tahay.
Marka insha Allahu shaxda Sabtidana waxaan soo dhigi doonaa hadhowti. Sidaa idin sheegay, shaxdaas in aad looga fikira ayay u baahan tahay. Marka bacdal duhur 5 saac 6 saac siday u noqoto ayaan usoo dhigi doonaa haddii la yiraahdo. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta saaxiibayaal.